Hadda ka dhamaatay miya? Okay.
Maya, maya.
Oo waa mahadsan tahay.
Dhacdadii cunaqabatayntii la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hubin Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab waa laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninka waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa la leeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta, guddoomiye, waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waayo, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata ay maahe. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqaa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa ma tashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arka oo meeshaa inta imaada dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay. Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aada ama kuwa lagu soo daray. Warkaa haddaa keeni weysiin, sheerhowdheerada hubka gadaya kamid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkan horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqayaa lugaa liidin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaas uga baxaa. Tan beelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed waa dagaalamaya, laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognaho, dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo, siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaan. Laakiin Soomaaliya Ilaahay waxaan leenahay dadka caqliga u soo celiyo. Tan xasaanadda waxaan rabaa haddaata xildhibaanka iga horreeyey $100 lacagow ka hadlo horta. Markuu hadlay waa laga joojiyey mikrofonka. Xasaanadda ka mid maaha la xasaanadda ka mid waaye, waa taabadee 100kiisa doolar ma ogolo, lagama saxiixin, xoogaa looga jartaa horta. See xasaanadiisa u ridaana boqolkaaga doolar xoog lagaaga qaadaayo haddaa ka adaysid mikrofonka baa lagaa xiraa, ilaa adiga ma ogolaanin, ma saxiixin, laguma weydiisanin, xoogaa lagaaga qaataa. Xasaanadiisa ka mid ah xoogaa looga qaataa dadka. Qof saxiixda baa kamid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas. Boqolkeyga door haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho lagigama haysto. Haddaa ka hadlaba waxaa liileeya waa xadgudubtay xasaanadii. Waxaa kale hadda wuxuu ka hadlayo kale xildhibaankii madaalaha xildhibaanadii si caadiya u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri, "Aabbo, maa ka hadashi?" Wuxuu dhahay, "Maya, naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karnee." Siciyaa la dilay haddana, "Aabbo, maa ka hadashi?" "Maya, naga dhaaf." Wiilkiyaa la dilay. Waa barorta oday. Waxay dhahdaa, haddaa eyga ka hadli laheed sac lagaama dili lahayn, sac haddaa ka hadli laheedna wiilka lagaama dili lahayn. Horta maalin oo inta yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waagi laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawo? Eraboorkiyaa la geli la'yahay. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodaayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisa mabis ogey. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaha laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso, war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo madaalo iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiilmaayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, Kuwa idaacadaha lagu siiyaa ha la caayo, laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada aa ujeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaa ku dhaawno qarax iyo wax kasta Ilaahay naga soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku joojimeyn. Horta waxaan ka shaqeeyna waana u soo dhaaranay, waana aaminsanahay run ayna naga yihiin. Amaanna kuma raadiyeyno, ducana kuma rabno, shaqadeena iyo gudeyno, waajibkeena iyo gudeyno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna way nagu daalin, annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax. Waxaan kusoo gabagabeeyahaa intaan. Tan koowaad, u yeeridda dhammaan laamaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta.
Saacadda oo waa mahadsan tahay.
Dhacdadii hubka ee khatarta weyn noqday iyo meeshuu ku imaaday.
Maxaa looga
U yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax loogu weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada. Soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku tagrifalka gaarka ah, burinta qaraarada baarlamaanka.
Weel xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dhegeyso, waxaas hore u afeeftamay dhaanka galaalo.
Waa kaa dhamaatay xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanahay, waayahay. Waxaa idiin sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101.